Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooni ah ayay gaar u leedahay ee inaku guunyo dhaqataynu nahay guga la eega. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay ka mid tahay bulshooyinka leh dhaqamada wanaagsan iyo hiddaha suuban ee noloshooda waayo badan soo samata bixiyey, ilaa haddana wax ka mid ah noloshooda garwadeenka u ah, kaaso oo darida iyo dalluuntaba ay kaga weecdaan, una ah iftiin iyo nal ku haga helinka hagaagsan iyo nolosha habboon ee ay tahay in lagu tanaado oo lagu tisqaado. Soomaalidu intii ay miyiga ku xoogganayd ee ay xoolo raacatada u badnayd waxay ahayd bulsho leh alabo iyo dhaqanno aada u fara badan oo mid kastaaba uu sidiisa u yahay kitaab idil oo haddii la furfuro aan lagaga gayoon karin. Inta badan halabuuraduna marka ay dhaqankaa soo bandhigayaan waxay ka unkaan tixo iyo suugaan farshaxana oo dhadhansi macaan leh. Kol kasta oo tix ka mid ah aada akhriyaysana waxaad dareemaysaa sidii ood heshay Kayse adduun iyo hanti badan. Halabuurada hanaqaadka noqday bartamaha qarnigii 20aad waxaa ka mid ah Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo Xasan Ganey loo garan ogyahay. Marka suugaan dhaqan lasoo hadal qaado, maankaaga isagaa ugu soo horeynaya wax kusoo dhaca. Waxa uu leeyahay suugaan fara badan oo uu si xeel fog ugu nuuxnuuxsanayo ka hadlidda hiddaha suuban iyo dhaqankii bulshada sidii uu ahaa. Mar walba in wixii lasoo mooday maanka lagu hayaa waxay u tahay da'yarta ku tallaalidda iyo ku abaabinta dhaqankii hufnaa hagaagsanaa ee ay lahaayeen. Tixihiisu aad bay u tiro badan yihiin oo maanse walba oo uu Xasan leeyahay ood ka kor dhacdo waxaad ugu tegaysaa iyada oo uu ka buuxo ka hadlidda sooyaalkii sugnaa iyo hiddihii wacnaa ee bulshada. Waxaa jira heese badan iyo suugaan door ah oo uu abwaanku si gaar ah ugu sharaxay dhaqanka iyo hiddihii aynu lahayn. Waxaa ka mid ah tixda Sayla ee isku jirtay riwaayaddii la odhan jiray Galbeed Waa la Xoreeyey ee soo baxday 1978-dii. Mar kasta oo nolol mii iyo badhaadhaheed laga sheekaynayo, waa daruuri in la xasuusto oo ay kolkiiba maankaaga ku soo dhacdo xilliga miyigu u quruxda badan yahay, ugu nolosha iyo naruurada fiican yahay, oo ah xilliga roobku da'ayo ee guga. Guga iyo dhaqamada uu yeesho ayuu halabuurku maansada inteeda hore kusoo bandhigayaa. Markaaad gu maqasho waxaa ku lamaan roob da' iyo dhulka oo daadkii mulacyeeyey oo gal iyo goofba uu buuxiyey, awrtii oo qooqan, sayloogoyaal badan soo baxa kaliishii seelseela loo degay, sanad geelu badi dhalay oo siig tallaalay, snirguhu aanay socod baran, reeraha sintoodiiyo kaymo saar leh loo dhigay oo igal mid yarisabo maqaar lagu salaaxayn saameyshay gaawaha. Waxa uu si gaar ah oo ugu dul istaagayaa inuu humaag iyo muuqaal inaga siiyo awrka baarqab iyo tilmaamaha uu yeesho kolka uu qooqan yahay. Awrku daaqa ayuu afka ka duwaa, dhibi buu ku gaasheeyaa maqaarsaarka, golaha ayay ka daadaa dawaad malmadow Ka madow ayaa surka baaciisa dareerta. Doob gariir weyn leh ayuu tumaa, dhoolahana waa uu isku duugaa oo jabaq badan baa ka baxda. Isaga oo quruxda ah abwaanku inoo sawirayo wuxuu yidhi: oo baarqab soohani isagoo ah laba sabar soofeeyey miciid oo ka sanqadhiyey doobtii, salaadiina roorsaday ugubkii uu saniyo surmo dheer la tiigsaday, saqdi dhaxana roob helay, sideedaan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kuula raaca. Inta badan marka geel laga hadlo waxaa isaguna soo raaci jiray oo ahmiyad gaara lahaa gamaanka, oo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa qabiil aan geel lahayn iyo quruun aan faras lahayn midna qiimo ma leh. Farasku isaguna meel adag ayuu kaga jiray noloshii hore, sababtu tahay wuxuu ahaa gaadiidkii la adeegsan jiray ee safarka iyo toogo walba oo la leeyahay loo adeegsan jiray. Farduhu ka sokow inay yihiin udub dhexaadka isku xidhka iyo dhaqdhaqaaqa deegaanka, haddana ninka faraska leh faraskiisa wuxuu ula dhaqmi jiray si hagaagsan oo daryeel sare leh. Faraska inta badan lama dhibi jirin oo kol duulimaad iyo socod aan laga fursan karin loo baxayo mooyaane, waxa uu ahaa mid xil layska saaro oo meel aan reerka ka fogeyn lagu hayo. Si walba oo fududna looguma degdegi jirine, si cag culaysa ayuunbaa hawl adag loogu dhaqaaqi jiray ama loogu dhaqaajin jiray. Faraska haddaba subag ayaa xilliyada diraacaha ah la siiyaa, oo inta wanan loo loogo ayaa subagga laga dhalaaliyo lagu shubaa, inna korka loo mariya. Sidaasuu u ahaa farasku mid xushmaysan. Imisaan dhayil fooliyo dhalin awr kugu doontiyo kaaga dhaartay ciyaar. Waxa uu ahaa Cali Jaamac Haabiil oo mar la hadlayay faras uu lahaa oo la odhan jiray Dhiifwaal. Cabdilla Xasanna wuxuu yidhi: daraacaa wacdigooda waran baan u qalaayo walanqaan u jaraaye ma wadaad marti ah. Abwaankuna wuxuu sheegayaa inaan biyahana agtiisa laga fogeyn, subagana korkiisa la mariyo. Wuxuu odhanayaa: sanga subagidaadiyo sumal baridii lagu shubay, oy sabada ceelkiiyo soodu tahay agtiisoo loogu dhaansho sacabada, oo aan sud iyo hawd sare saddex guuro daaqoo weli aan sadyari arag, oo seeto iyo dabar labadaba ka saahiday. Fardaha lama seeteeyo lamana dabre ee waa la qoofalaa. Oo salow dagaaliyo ninku geyn saraayaha oo sararta naaxiyo timiha ay ku seexdeen, oo sayngargoortii loo salaaxo guudkoo saxarkii ku duuliyo laga maydhay siigada, loona saaro kooraha cigaalkiina loo sudhay sarajoogga iyo muuq sankuneefla adiga adaa suuraddiisa leh. Oo faraska waa la qurxiyaa marka heensaha loo dhammeeyo, sitaaca, shalmadda, cigaalka iyo inta kale ee ku xeeranba waa loo ebiyaa oo waa loo dhammaystiraa. Gabyaagu mar kale ayuu haddana doonayaa inuu roobka iyo baldaruuraha waxinaga tuso. Roobabkeennu waxay leeyihiin magacyo aada u badan, daruuraha laftigooduna waxa ay leeyihiin midabo kala duwan, waxaana leeyihiin daruuro kala gaargaar ah oo mid kastaaba ay anshi iyo baxaali gooniya ay leedahay. Wuxuu doonayaa inuu inoo sheego daruuraha midabadooda, magacyadooda iyo xilliga ay da'aan. Sagal gaaxday roob subax, seer ma weyde soo kacay, waaguna ku sara kacay sarajoog dherarkii, cadceeduna la siman tahay nuurkiina sagootiyey, oo waqal sindadabiyo guulaamo socotoo kala socday dhibicdii, oo midab sibaaqiyo caddaan wada siraatiyo madow sugul dhalaal xigaa, saddexdaa nimuu yahay qof suureeye kala garan. Oo guulaamadu waa nooc ka mid a daruuraha. Hal midab ma leh, waxay isugu dhafan tahay saddex midab oo aanad isha kaga bogan karin. Haddii aad istidhaahdo hal midab oo gaar ah ku saawe amba ku tilmaameena, way kaa gedmanaysaa oo way kaa qaldamaysaa, oo waa madow, kol kalena waa caddaan, haddana waa casaan. Inaan duqsi loo xiirin ayay isku badbedelaysaa oy hadba dawliil iyo muuqaal kuu tusaysaa.
Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.